Shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale ayaa dhaliilo u soo jeediyey maamulka degmada Wajaale kadib markii dib loo degay wadooyinkii hore toobaleyn kuu maray. Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa wax ka weydiiyey shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waddooyinkii loogu talagalay magaalada ee la furay qaar boo sidoodii ku noqday. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu waxyaabahay ka seexatay example kale ugama baahnin. Annagu haddaan nahay degmada Tog Wajaale, tusaale waxaa noogu filan Wajaale siday tahay baa noogu filan. Maamulka Wajaale siduu yahay ayaa nagaga filan wasaaradda arrimaha gudaha waxqabadkeedii, sababtoo ah waxaad arkaysaa Wajaale gudaheedii waxaa buuxdhaafiyey qashinka. Wajaale waa xaruntii ganacsiga Somaliland. Iyadoo sidaa tahay oo dakhliga dawladda hoose soo gala uu yahay dakhli badan, haddana waxba laguma qabto. Waxay soo kordhisay oo keliya maanta haddii uu Ilaahay inaguma keenay, maanta hadduu daad weyne yimaado, waxaad arki kartaa maanta degmada Tog Wajaale in toga gebigiisii la buuxiyey. Toga gebigiisii halkii loogu talagalay ee awal ahayd ceelka biyuhu ahaa ee loo bixiyey masaajidku wuxuu tusaale u noqday in toga bartankiisii la dego. Arrintaasina waxaa sameeyey maamulka degmada Tog Wajaale. Ciddii wax ka qaban lahaydna wasaaradda arrimaha gudaha way ka seexataanu leenahay hawsheeda. Niyad badanna way ku baxday, waana looga soo gurmaday ummadda degmada Tog Wajaalena. Xukuumaddu way u soo gurmatay, laakiin maamulkeedii joogay oo adiga arkaya sida ilaa imika wakaa iminka in la dhiso waxba kama duwanaha sidii hore oy ku noqoto sidii hore ee markii hore laga dumiyey. Marka khasaarahaasi dhacaya mar labaad waxa weeyaan waa in laga digtoonaado, xukuumadduna ka digtoonaato. Ka warramaynay waxaa ka mid a waan aaminsannahay inay si qaldan u baxeen. Waxa weeyaan wakaa dhismihii saxdahay ee toga ugu soo xigay waxa weeyaan intaasoo dhani maanta Ilaahay naguma keenay haddii daad yimaado, dadkaasoo dhani maanta waxay halis u yihiin inay haddii daadkii soo mari jiray togu uu soo maro inuu intaasoo dhan qaadaa suuragala. Mas-uuliyaddaana ibni aadanku waxa weeyaan haddii mas-uul laga noqon waayo, la hogaamin waayo dadka, waxa weeyaan waddada bartankeeday dadku degi lahaayeen, masaajidka hortiisa ayay dadku dhisan lahaayeen. Laakiin ibni aadanka waxaa maamulo hoggaanka oo hoggaamiya.
Haddaan ka hadlo toobalaynka magaalada, markii hore waa la baneeyey, markii hore waa la baneeyey, laakiin iminka mid walba halkiisii buu ku noqday, taasoo ay sabab u tahay dowladda hoose. Dowladda hoosena haddii ay maamul cid maamusho weydo, waxay dee samayn waxay doontay samayni, waxay siini waddo walba way bixini. Inkastoo iminka waddo walba la bixiyey oo qaar la bixiyey jiraan, waxa weeye toggii biyuhu marayeen iyo halkii dee loogu talagalay biyo magaalada in biyuhu maraan loogu talagalay iyo xuduuddii u dhexaysay oo iyaduna iminka lafteeda ciidhiba oo qashinkii iyo waxaan ku idhi dee yaraatayba oo lagu sii socdo dee.
Dhanka kalena waxa uu qashin buuxdhaafiyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ay ku ganacsadaan shacabka degmada Tog Wajaale.
Suuq u heli lahaayeen meel hala dejiyo ayaan ka codsanaya dowladda iyo madaxweynaha. Qashinkana dowladdu ha xaadho, labada dowladoodba iskugu yimaadaan. Labada dowladoodba aad ba u dayaceen, maadaama waxaan ku idhi ay tahay togiga sideedaba. Waxaan ku idhi dooxa isaga aad baa loo dayacayba, si ballaaran baa loo dayacay oon muwaadinimo la ahayn.
Arkaya xashiishkiisu yahay meesha waan ku dhex shaqaysanaa, hudheelkaasaan nahay. Xashiishka oo kaasoo waad arkaysaa, cashuur baa laga qaadaa, dheyr cashuur baa laga qaadaa. Wadda xashiishka arkaya maalin qurana nagama hagaajin. Wakaasoo dadka waad arkaysaa caafimaad darro, weliba meesha hore waad arki doontaa. Markaa waxaan leenahay dowladda lanaga hagaajiyo maadaama cashuur lanaga qaado. Annagaaba xitaa gacanteeda ku xalina marmar marka lanaga hagaajin waayo. Markaasoo waad arkaysaa caafimaad darraan ka qaadna, xashiishkii iyo shaqadii baa isdhex taalla, waa adigaasoo waad arkaysaa.
Halkan caafimaadkiina uma wanaagsana ee ka shaqayn lahayd. Adiga arkaya qashinka yaalla, waana xaruntii ganacsiga Somalilandna waa lagu sheegayaa oo ay tahay magaalada Wajaale. Waa adiga arkaya cidda ka seexatay waxa weeyaan mas-uuliyiintii loo soo dirtay degmada Tog Wajaale weeye. Haddii ay og yihiin cid la xisaabtamayso wasaaradda arrimaha gudaha joogtaana, waxaan aaminsannahay inaanay dadkani sidan u dhaqmeen. Marka waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu baaqaynaa Wajaale maanta waxay u baahan tahay gurmad, in loo soo gurmado.
Dhanka kalena maamulka degmada Tog Wajaale oon isku daray in wax ka weydiino dhaliilaha loo soo jeediyey ayayna inoo suuro gelin. Wasiid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaalada Wajaale.